Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal isbaara qaadisa waxay ka sameeyeen magaalada Beledweyne iyo duleedkeeda, iyadoo howlgalka intii uu socday uu iskahorimaad ku dhex maray ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya ee howlgalka sameynayay iyo ciidamadii isbaarada u taallay duleedka magaalada Beledweyne. Carab Yuusuf Nuur oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadan howlgalka sameeyey ayaa waxuu ka hadlay howlgallada ay sameeyeen, waxaana uu sheegay.
Ilaa saddex jidgooyo ayay ku guulaysteen ciidanka ammaanka saaka inay qaadaan jidgooyooyinkaas, ay la dagaalamaan tuugadii ku dhibaataynaysay dadka masaafurka ah. Waa ku soo guulaysanay, howlgalku waa bilaaw, hawshaasi saaki ayay awooddeeda bilaabatay, wayna sii soconaysaa. Howlgalku wuu socdaa ilaa hadda ma istaagin. Insha Allahu tacaala isbuucan dhexdiisa waxaan rajaynaynaa in magaaladan la yidhaahdo jidgooyo maa jiri jirtay ayada dhanba. Marka waxaan u sheegayaa dadka shacabkana ha ku saaxdaana taas, tuugadana waxaan ugu digayaa ha ka waantoobaana. Haddayse ka waantoobinna waxay ka helaan ayay leeyihiin cadaaladaha kii gacanta lagu dhigan cadaaladda hor keeni doonaa, kii ka hor yimaada ciidamada amnigana wuxuu ka hela ayuu leeyahay. Sida aad taqaanaba waa magaalada banaankeeda ilaa meel Shiila Guduuda la yidhaahdo, ilaa saddex goobood, Shiila Guduuda, Burjada Ciinta, Gambar Laaba, intaas waaye goobaha jidgooyinka saaka aan ku guulaysanay inaan ka qaadno. Ma jirto qof kasta oo mas-uul ah oo dowladda ku lug lah waxaa waajib ka saaran yahay inuu ummadda badbaadiyo, inuu ummadda asagoo dhibaateeyo. Cidna qof mas-uuliyaddaas oo damiir la qaadan maayo. Ciddii hadda waxaas ayada soo alifatayna meesha ka keentay ayadaa taqaana, annagu war kama hayno. Laakiin annagu waxaan u sheegaynaa ama aan ugu digaynaa kooxaha bartay ama caadaystay inay ummadda dhibaateeyaan inay ka waantoobaan intaysan gacanta cadaaladda soo gelin. Hadduu ka nasan mayna, habeenii maalin waan dhex taaganahay, waana la dagaalamaynaa. Kii mataqaanay aan ku soo qabanana cadaaladaan hor keenayna. Waxaa keenay dadkii masaafurka ayaa dhibaatooday. Waxaad dareemaysaa saaka ilaa 11 gaari oo jidgooyada lagu haysta ayaan ka soo daynay oo ka soo furanay. Qofka masaafurka oo Ilaahay salaadiiba ka cafiyey in waddada lagu dhibaateeyo raalli kama noqonayna marnaba, ciidamada amniga raalli kama noqon. 11 gaari gaadiid dhan isku dayay inuu cishto oo lacago ugu barto ka qaata, ciidamada amnigu inuu wuxuu isku dayayaa inuu qalqal geliyo, laakiin qalqal ma gelinayo. Waxaasi cagtay mariyeen ciidamadu, dhagna uma qabanin, gaadiidkiina way ka soo furteen. Ilaa haddana goobihii ciidamada qaybo ka mid ah ku sugan, hawshuna saasay u soconaysaa insha Allah. Ciidamadu amnigu hawshu markay qabanayaan aaday u foojigan yihiin, takhasusay u leeyihiin hawsha qabashadeeda. Ma jiraan taxadir badanay muujinayaan. Way soconayaan ilaa magaaladan looga diima jidgooya ooli jirta ilaa laga waayo. Way soconayaan, ma istaagayaan. Ciidanka amnigana waa u taagan yihiin habeen maalin.
Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, Beledweyne.